Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan rabnaa inaan suubsano geed shidni ah oo maasha Allah macaan badan oo reerkaaga baryo dhan ku heenayo. Karintiyaa bilaabaneynaa, walaalahay. Inta waxaa iigu jira koob saliid ah iyo laba xabo basal oo waaweyn. Waxaan rabnaa basashan iyo saliidan si fiican inay isugu soo shiilanto oo wax maasha Allah isku soo noqdo, isku soo tiranto, isku soo sanuuneysanto, insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga, meel kasta ka helaya, insha Allahu tacaala. Basasha waa kaneyd, marka dambeysa way isa soo badbedeleysaa oo waxay soo noqonaysaa basal isku dhacday oo maasha Allah ah. Walaalahay, ha ismarteenina. Inta hore noola joogta aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, hanaga iloobina like-ga, share-ka iyo comment-ga. Soo salaama, assalaamu calaykum soo dhaha, insha Allah. Walaalahay, inta kale nagu cusub, hanaga iloobina inaad subscribe-ka noo saartaan, like-ga noo saartaan, walaalahana la wadaagtanana soo salaantid. Walaalahay, saliidii saanay soo noqotay iyo basasha isku soo sanuuneysantay. Hadda waxaa ku darayaa timir aan soo mirbaxsaday, hal baaquligaasiito oo timir ah. Ma rabi oo wax sokor sokor iyo inaan ku daro. Waxaan rabaa timir iyo raqay iyo maasha Allah cunto yaroo kaala arag, shidni yaroo kaala arag inaan kasoo saaro, maasha Allah. Markii timirta iyo saliidda iyo subaga, basasha la isku daray, maasha Allah, aada isugu soo duba dhacday. Timirta iyada keligeeda isjejebinaysa, kuleel dhan markay arka sase u jilicda. Waxaan rabaa marka shidniga la cunayo inuu jank jank, yacni wax yar ku jijiro oo uu carabka ku dhago, maasha Allah. Walaalahay, yaan mirooley kuma darsanayo, yaan shishiida ku darsanaya, yaan shishiida tan adag. Waxaan rabaa wax aan waqti badan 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 aan kariyo, laakiin at the same time aan biyo badan lahayn oo adag iyo si tartiib ah loo kariyo, slow cooking loo kariyo, insha Allahu tacaala. Waa ujeedin markaan basashii iyo timirtii iyo yaanyadii isku daray, quruxda ay kusoo baxday, insha Allahu tacaala. Walaaley, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo idinkana suubsataan hadduu Alle idmo. Shidnigan aad iyo aad iyo aad waa laga sheekeeyey, meel dheeraa laga soo order gareysta. Marka insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago maadaama aan suubinayo jeclaystay. Soo dhawaada idin leeyahay, hasmarteenina. Dhadhan Xawaash waa Dhadhan Xawaash, cunto karis yaroo macaan, qurux badan, insha Allahu tacaala. Koombadii aan yaan shishiida ka gurtay ayaan biyo kusoo dhaqdhaqay, intaasi keliyaana ku shubay, insha Allahu tacaala. Waa soo karineynaa, walaaley. Waana kana, haddana waa soo noqonay. Waa ujeediin, biyo yara aan ku daray iyo saliidii iyo adduunkii saas oo kale soo baxeen. Quruxda, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si tartiib ah shidniganayta at least wuxuu saarnaanayaa ugu yaraan 2 saacadood, si tartiib uu ku karaya, laakiin oo dabka aan kor ugu dheereen. Waxaa la rabaa inuu shidniga wax badan noo yaalo oo uu naga halaabin. Marka waxaad aragtid inuu wax badan ku yaalo, si fiicanaa loo kariyaa. Hadda waxaan kusoo darsaday raqay. Raqayganeyta waa mir la-aan, waan soo radiyey, gacantaa mariyey, wixii mirmirta dhanaan ka bixiyey, laakiin janki janki yaruu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa wax yaroo macaan badanoo kaala aragoo saas carabka maaragtay ugu macaansanaa. Haddana baaquligii aan ka shubay raqaygii, xamar qofba siduu u yaqaano, aan waxaan sameeyey biyo yar kusoo daray daaseed. Intaasaa biyo ugu dambeyso, inti kale aa ku darana waa ujeedin oo aan kusoo dhaqdhaqay. Mar kale biyo laguma daraayo, asagaa si tartiib isku karinaya, insha Allahu tacaala. Walaalahay, ismarteenina, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ilaa saliidda kor ee kasoo marto lagama furaayo, sidaas tartiibta oo usoo dhush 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 ugu haya. Haddana waxaan diyaarsanaynaa basbaaska, insha Allahu tacaala.
Ani basbaaska noocaasaan isticmaalaa, habanero basbaasa la dhahaa. Waa basbaas kulul, laakiin maasha Allah dhadhankiisa iyo wixiisa maasha Allah waaye. Weligaa hadaa shiidato basal iyo toon ku shiidato, isma kaa bedelaya, sida basbaas cagaarka camal ma aha. Maasha Allah, aaduun caloosha ugu fiican yahay, yacni laabjeex iyo gaasgaas iyo malaha. Insha Allah qofka xiiseynayo faa'iidadaasuu leeyahay habaneerada. Asagana aadaan u isticmaalaa gurigeyga, asaga leh ku isticmaalaa. Walaalay, basbaaska saasaa usoo shiitay. Waxaan rabaa janki janki weligiis inuu ahaado, asagana uusan budo noqonin oo afka uu ku harharo insha Allahu tacaala. Maasha Allah, si quruxsan waxaa la rabaa basbaaska in loo suubiyo ilaa baryo dhan uu noo yaala insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahay, waa ujeediin si tartiibtaas usoo karaa, saliidii iyo way kala soo baxeen. Suugo iyo basbaas hadaa suubinaysa, midkiiba markay karaan waxaa ku kasaysaa saliidda iyo suugada way kala baxaysaa. Marka insha Allahu tacaala waa kaas quruxdaasiita badan. Walaalahay, waxaan rajeynayaa inaa kulligeena ka wada faa'iideysano. Aada iyo aada iyo aada u basbaaskaneyta u macaan yahay, waayo waayo taariikh xasuus aa lagu karinaa. Haddana basbaaskia kusoo shubanay. Kuleelka hindhisa iyo waxaa ku waalanaya qufac ya maasha Allah. Waxyar cusbana waan ku darsaday, waan dhadhamiyey, kastoo cusbada waxyar cusbo u baahday. Maasha Allah, dhagdhag shib iska dheh. Haddana daboolkaa loo taagayaa ilaa uu kaskiisa intuu u karo oo asaga dhan haddii sidii laga rabo uu ka noqdo. Walaalahay, qalaan ku darayaa haddana. Qalkaaseyta wuxuu ka reebayaa basbaaska inuu xumaado, ma fahanteen? Basbaaska inuu xumaado uu ka celinayaa. Marka qalkana dhadhan yaroo fiicanna wuu yeelayaa, difaacaaseytana wuu u yahay. Weligaa haddaa rabtid inay wax kuu daahan, qal ku darso. Taasna waa faa'iido yaroo aan hoos idinkaga dhiibay. Maasha Allah, waa daboolanaynaa ilaa ay kasoo karto. At least maasha Allah, look at this. Suu baqdhay dhacdhac ugu hay darbiyada digsiga. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, iska fiir wax fool bilaaya. Maasha Allah, saliidii asagana sas oo kala soo baxeen. Waxaan ku dhahay wax kastoo macaan waqtiyaa la geliyaa iyo hool. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, kaalii dhadhamiyaa idin leeyahay. Walaaley, waxaan rabaa labadan dhalo inaan ku kala shubo basbaaskaasiito. Dhalooyinkaneeto waa dhalooyinka yaanyada laga dhameysta, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey, waa la qalajiyey. Muhiim waxaa ah ayagoo biyo biyo leh inaadan ku shubanin haddaa rabtid inay wax badan ku yaalo. Maasha Allah, alaabtaneeto waxaan ku dhahay meel dheeraa loo wadaa oo idinkana waa idinla wadaage. Maasha Allah, saliidii yarta geesaha ku tataalaan kastoo yar, waxaan rabaa salka inaan u dhigo. Kulli saasaa soo suubinaya. Kadibna waxaan suubineynaa basbaaskaan ku guranaynaa meeshaas insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Intaan haddaa soo gaarsid aadan like noo saaran, like noo saar, subscribe haddaadan saaran, subscribe noo saar, share haddaadan dhihin walaalaha la wadaag. Assalaamu calaykumna isoo dheh. Aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, basbaaska saana ugu soo guranay quruxda badan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, warlee maa la wadaa. Kana qaleel inuu ahaado waa daboolka. Wax kasta inay qalilan yihiin, nadiif yahiin waa. Maasha Allah, look at this. Codcodaa maqli jira, subag codcod ah. Maasha Allah, labada dhalo sasa ugu soo shuban walaalahay. Haddana biyaan dabka saaraneynaa, karkarineynaa oo aan kulal dhex karineynaa insha Allah. Dhalooyinkan siday isugu dhagaan oo hawada dhan, maadaama safar ay u socdaan, hawada dhib aa lagu siinaa. Kaas yariiskaasiitaa kasoo haray, yariis wax yariis laba xaba iyo baray noqotay basbaaska barka anaga iskale. Digsigaanaan biyo kusoo shubtay.
Dhalooyinkan ku gurayaa oo basbaas ku jiray, kadibna dabkan u daarayaa, way isku soo dhagayaan. Waa aragti tomatoga marka suuqa laga soo gato, markaa furayso dho inay dhahaan, sababtoo tahay waa lasoo karkariye. Anigana maadaama safar dheer ay u socdaan waan karkarinayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ah walaalihii, aad iyo aada umahadsantihiin. Biyo way noo soo karkareen, saanay noogu soo dhammaadeen. Kheyr iyo nimca idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.